Kulanti wacan, halkan waa SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo loo ogolaaday inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoona tani ay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu fadeexeeyey qaranka, isaga oo sheegay hadallo aysan dadka Soomaaliyeed ka filaynin. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ku dhawaaqayaa go'aan saameyn ku yeelanaya Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Etoobiya waxay shaacisay in loo ogolaaday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 1dii Janawari ee sanadkan. Arrintan dadka Soomaaliyeed sidee ayay uga falceliyeen? Dowladda Soomaaliya mowqifkeedii hore maxaa iska bedelay? Shalayna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay iyadu tanaasushay, wax kasta oo Etoobiya ay uga baahnaydna ay u samaysay, arrintaas oo uu ku tilmaamay diblomaasiyad. Soo dhowaada, warbixintan ayaan ku eegaynaa waxa soo kordhay. Qoraal lagu baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in loo ogolaaday ciidamada Etoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM. Arrintan waxa ay dhaawac siyaasadeed ku tahay dowladda Soomaaliya oo sanadkii 2024 ee dhammaaday oo dhan ku hanjabaysay in haddii la gaaro dhammaadka sanadkaasi in Etoobiya awood dalka looga saari doono, baddana aysan qaadan doonin, howlgalka cusubna aysan ka mid noqon doonin. Haddase dhammaan waa ay isbedeleen oo Etoobiya intaasi oo dhan hadda gacanta ayay ku haysaa. Badda Casna inay gaarto waa loo ogolaaday, sidoo kalena howlgalka cusub waa ay ka mid noqotay. Maxaa kale oo haray ayay leeyihiin dadka siyaasadda la socda iyo dadka Soomaaliyeedba. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Etoobiya oo ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga Caaisha Maxamed ayaa kulan la qaadatay madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Etoobiya qoraal ay ku daabacday bogga wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tiri: labada dal waa Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM iyo xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kale oo ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madax sare oo Soomaaliya ah ay dhowaan tagaan Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isagana uga mahadceliyey Etoobiya nafhurnimada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xaqiijinta nabadda Soomaaliya. Tani oo iyadana ka dhigan in Etoobiya ay howlgalkan ka mid tahay ama ay ka mid noqotay, inkastoo weli war rasmi ah oo official ah uusan ka soo bixin dhinaca dowladda Soomaaliya, laakiin Etoobiya dhankeeda waa ay caddaysay warkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya dhankeeda, Injineer Caaisha Maxamed, ayaa markaasi ku nuxnuxsatay dhankeeda sida Etoobiya ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale carabka ku dhufatay in la dagaalanka argagixisada ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dal. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen inaysan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsanayn, maadaama Etoobiya horey go'aan looga gaaray. Haddase waxbaa isbedelay sida muuqata oo Etoobiya howlgalka cusub ayaa lagu soo daray. Horey dowladda Burundi ayaa isaga baxday howlgalkan kadib markii ay saluug ka muujisay ama ay diiday qaybta laga siiyey ciidanka ama tirada ciidanka la siiyey. Ilaa iyo hadda booska dowladda Burundi lama soo buuxin, inkastoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Masar loo wado booskaasi. Welina dowladdu dhankeeda ma xaqiijin arrintaasi. Shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi mar uu hadlayey waxa uu sheegay in Soomaaliya iyadu ay tanaasushay, wax kasta oo Etoobiya ay isku hayeenna ay uga fuuqday, isaga oo tusaalooyin muuqda u soo qaatay khilaafkii u dhexeeyey labada dal waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi in Soomaaliya shaatigeeda lagula dhegay, hase ahaatee iyadu ay uga fuqday Etoobiya oo ay u sabartay una tanaasushay, mar kastana Soomaaliya ay sidaasi samayn doonto. Arrintan wuxuu ku tilmaamay diblomaasiyad, taasi oo dadka qaarkoodna ay soo dhoweeyeen, dadka qaarkoodna ay markaasi ka hor yimaadeen oo dowladda Soomaaliya ay dhaliileen. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, haddii Etoobiya badda Cas inay gaarto loo ogolaaday, sidoo kalena howlgalka cusub lagu soo daray, ma joojin doontaa faragelinta qaawan oo ay ku haysay madax banaanida Soomaaliya? Su-aashaasi jawaabteeda waa la arki doonaa inta Etoobiya ay howlgalkan qaybta ka tahay.
Sidii yaryaraayona lakaga maaragtay.
Maqaayadaheenna laga cashayn jiray inaan laga cashayn karin hadda, inaan sidii hore lahayn weli. Marka waxaan rabaa fariintaan gudbinayo si aan ugu diyaar garowno. Waxaan samaynay xaruntan dhexe oo hay-adaha dowladda oo dhami ay ku meedaysan yihiinna tiim baa jooga, tiimku waa fadhiyaan hadda. New Yorkna tiim baa noo jooga oo culus oo Ambasador Abubakar Baalle uu hogaamiyo. Tiim kalena waan ku biirin. Labadaas tiim oo iskaashanaya ayaa ajendayaasha Soomaaliya mar walbana wada tashi wasaaradda iyo madaxtooyada iyo kulliyo la samaynaya ayaa shaqooyinka labada sano sii wadi doona. Dad sharci yaqaanaa, dhaqaalaha yaqaan, khibrad leh ayay isugu jiraan tiimamkaasi. Marka waxaan rajaynaynaa tiimamkeennu in howl culus waayo. Dowladaha waaweyn waxaa u jooga boqolaal qofood, 50 qofood, 60 qofood ayaa meelahooda mishinkooda jooga, laakiin annagoo duruufteenna tixgelinayna dad ayaan halkan ku abuurnoo joogi doona oo ka shaqayn doona si kharashkaa tirada badan iyo loo yareeyo, shaqaduna sideeda ay u socoto. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo aad maaragtay isku liida inay madaxooda kor ka dhigaan, inay madaxooda kor u qaadaan. Irfac ra'sak anta Soomaali baa la yidhaha. Madaxaada kor yeel, war Soomaali baa tee, madaxaada kor u qaad. Qabka la sheegaya ha kaa muuqdo. Dowladda Soomaaliya runtii, madaxweynaha, prime ministerka, kulli shaqooyin adag baa la galay, campaign adag baa la galay in Soomaaliya loo kaadiyo oo kursigan ay ku guulaysato. Madaxweyneyaal badan baa warqado loo diray, madaxweyneyaal badan baa loo tegey oo la wacay oo taleefonka meeshooda lagu baryey. Dowladaha candidate nala ahaa waa noo tanaasuleen. Waxaasoo dhan shaqo la qabto dowladda Soomaaliya qabato waay. Waxaan rabnaa marka halkaasaan joognaa dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalaha yarka ee qunjaraarufkaayo maalmahan dambe soo bilowday, adeer, waxaas meelna waana geyn waayaan, waxaan qabriga ahayn nama geynayaan. Laakiin haddii dowladnimo loo shaqeeyo yo Security Councilka xubin ka noqonayna. Waxba qabiil iyo qabyaalad iyo TikTok lasoo duubo dad masaakiin ahoo askarahoo la dilayo ama la dhibaataynayo ama dad Soomaaliyeed oo isdhibaataynaya, laga bilaabo kuwa kilinka shanaad isku dhibaataynayey ilamaa iyo kuwaan soke, waxaan u diraynaa baaq nabada. Adeer, cadowgiinni wuu batay, idinkuna waa isdayn weydeen. Cadowguna waxaanu ku raaxaysanayaa dagaalladaas caqlixumada. Waa in la joojiyaa. Dowladnimadeenna waa inaan dhisannaa. Cadowgeennaa ka shaqaynaya inaan isdilno.
Ugu dambeynna haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la filayaa inuu qaato go'aan saameyn ku yeelan kara Soomaaliya. Mustaqbalka howlgallada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wajahaya hubanti la'aan, iyadoo maamulka Trump uu dib u eegis ku samayn doono joogista dalka ku yaala Geeska Afrika. Go'aankii maamulka Trump ee 2020-ka uu ku dhowaad dhammaan ciidamada Maraykanka kaga saaray Soomaaliya ayaa noqday isbeddel muhiima oo ku yimid amniga markii horeba jilicsanaa ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada Danab, oo ah cutub uu Maraykanku tababaray, ay la daalaadhacayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Al-Shabaab, iyaga oo aan helin taageero howlgal oo muhiima. Kuwa dhaleeceeya go'aanka ayaa sheegay in tallaabadani ay wiiqday dadaalada la dagaalanka argagixisada, halka kuwa taageersan ay iftiimiyeen inay ka qayb tahay arrintan siyaasadda ballaaran ee America First. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.